Dhakhaatiir ka tirsan ciidanka Burundi qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah u fidiyey barakacyaasha Towfiiq ee magaalada Jowhar. Isaga oo ka hadlayay intii lagu guda jiray jimicsiga caafimaadka oo la qabtay isbuuci hore, Doctor Sevren oo ah sargaalka caafimaadka ee Sector 5 ee ATMIS ayaa sheegay in ATMIS ay ka go'an tahay in ay taageerto dadka u nugul ee ku nool aagga mas'uuliyadda ciidanka Burundi.
We receive an average of around 80 people per week. We receive patient because
Waxaa halkan yimaada celcelis ahaan 80 ilaa 100 bukaana toddobaadkii. Maanta waxaa yimid dad rayid ah oo ka yimid xero barakacayaal ah oo lagu magacaabo Towfiiq. Isbuuc weliba iyaga ayaa yimaada halkan, gaar ahaan maalmaha Talaadada iyo Khamiista. Barakacyaashan ayaa waxay ku qasbanaadeen in ay ka barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen oo ku yaalla deegaano kala duwan oo ka tirsan Hirshabeelle sabab la xiriirta abaarta dabadheeraatay ee sababtay in boqolaal ka mid ah dadka deegaanka ay nolol la'aan ay ku dhacdo. Waxaan mar weliba aan soo dhoweynaynaa dadka rayidka ee Soomaaliyeed ee yimaada isbitaalkan si loo daweeyo. Waxaan qaabilnay bukaanno qaba cudurrada faafa iyo cudurrada maqaarka, kuwaas oo u badan haween iyo carruur. Waxaan ku taageeraynaa barnaamijkayaga iskaashiga rayidka iyo militariga. Waxaan ku boorinay deeq-bixiyaasha inay taageero dheeraad ay siiyaan ATMIS si ay ugu suura gasho howlgalkan in uu qabto ama uu sameeyo baaris caafimaad oo dheeraad ah si ay ugu faa'iidaystaan, isagoo intaa ku daray in gobolku ay ka jirto daawo yari. Cabdi Yacquub Cismaan oo ka mid ah dadka ku dhaqan xeradan Towfiiq oo ka faa'iidaystay baaritaankan caafimaad ayaa mahadcelin u jeediyey ATMIS iyo ciidanka dalka Burundi.
Inta waxaan soo doontay daawo, aan ka soo doontay qoladan AMISOM, aan ka soo doontay. Alxamdulillah, waa soo galay. Haddana daawadii waa isiiyeen, gacantan ku haastaay. Ilaahana ka baryaa inas caafimaad inagu siiyo. Ayakana waa mahadsan yihiin, waagii baryayna kor taagan yihiin.